Anuu waxaan dooran lahaa, ma doonayo wiil yaroo nolol fahansaneyn. Nin naag qaba dooran lahaa, nin naag qaba guursan lahaa.
Sabab maxaa ku dooratay?
Noloshii buu fahansan yahay, dee kuuna mashquuli maayo.
Koley markaad caan noqotid ama markaad meeshaad joogtid in yar kor ugu kacdid, cadow badan baa iska yeelanaysa. Waxaa dhici karta saaxiibkaaga shalay kula socday inuu cadow kuu noqdo. Mararka qaar ma jirtaa markaad TikTok aad caan ka noqotay dadka aad kuu barteen, asxaabtaada kugu dhaweyn aad kala goodeen?
Wallaahi bilaahi, ragga magaalada jooga horta anu ma yaaminaysa saaba single u noqdo, nin magaalo ila joogo mushkaas. Anu hal mid baa anu sibaa anu dabeecad gooniya dadka ka leeyahay. Dabeecad goonida dadka ka leeyahay waxaa weeye, anu TikTok dad badan baa isku dhacnay. Anu weligay hadday qof aan isku dhacno, wadadaas cad baa ka maraa, xitaa inaan salaamu calaykum dhaamar marka qaar ka jaakiraawo.
Mararka qaar qof markuu social media ku jiro waxaa dhici kartaa isagoo aan waxba sameyn in la yidhaahdo waxaasu sameeyey. Weli ma jirtaa waxaana adu aana sameyn haddana foosteynta lagu soo riixay TikTok la dhex keenay, ma jirtaa? Waxaa ka odhanaysaa ragga qurbaha jooga iyo ragga dalka jooga midka jeceleeda gursida?
Maxaa tiri? Qof TikTok jooga?
Ama qof
wiil TikTok jooga. Cunug TikTok jooga maxaa ku dhex jira? Anuu hal mid baan garanayaa, hadda ka horna waan sheegay. Anuu wallaahi haddaan hal qof la socdo, halkaas qof baan u bataa, qof kale jaanis maba siin karayo. Anuu hadda ka hor waxaa igu dhacday, annaga dumarka haddaan waxaa iska jecelnahay haddaan un xanaaqno, annaga aan qaldanaano ama hanagala qaldanaado, markasta raaligelinta in annaga nala siiyaa rabnaa. Anagu ma jeclin dumar haddaan nahay inaan cid raaligelino. Nolosha mar hadday TikTok taalo, dulqaad badan bay u baahan tahay. Iskuma raagaanba dadka TikTok isla imaado.
Waa run.
Nolosha bareefadkaa raagta.
Ragga sanadka jooga maxaa ka qaldan?
Walaa ragga sanadkan jiro nolol xifaaltan ay ku jiraan. Nolosha xifaaltan ma midkii naagta qaba naagta wala xifaaltamaya. Ragga hadda jiro waa baastirin.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, salaana meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeenu ka duway barnaamijyada hore aan duubi jirnay. Caawa agteeda ayaa fadhiya Ramlo Qurux, boqoradda Soomaaliyeed baan u dooran lahaa haddaan caawa awoodo. Soo dhowo, Ramla.
Waa dhawahay walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hargeysa maanta dhex joogaa, YouTube-ka ugu horreeyay aan Hargeysa duubo inuu dhambaal leeyahay aad baa ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, anagana waxaa farxadoo noo ah inaan ag fadhido.
Soo maahan?
Aad iyo aad.
Waa dhawahay wallaahi, aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkeena si toos iskaga galna.
Haye.
Ramla, su-aasha koowaad aan ku bilaabano waxa weeyaan, kole dad badan ku garanayaan, caacan dhalaatay, bal taariikhdaada wax nooga yartaa taabo. Ramla waa ayo?
Ramla waxay ka imaaday magaalo la dhaho Garbaharey. Waxaa ku dhashay magaalo la dhaho Garbaharey, iyadan ku wax bartay, iyadan ku dhashay. Magacayga saxda waa Ramlo Maxamuud Aadan. Aabahey naaneystiisa marka dhanka loo fiiriyana Ramlo Shukri Aadan baa la yidhahaa. Waxaan wax ku bartay magaalada Garbaharey, iskuul la dhaho Al Anwar. Way wada yaqaanaan inta i taqaano. Halkaasaa taariikhdeeda yartaa intaasaan ka xasuusta.
Intaasay ku kooban tahay. Waay, barnaamijkeena kalaan soo laabanaa.
Haye.
Ramla, maanta waxaa kuu xidhan 2 million point three.
2 million. Yeah.
2 million kaasi intaan bilaabin zero follower baad ka bilowday.
Haa, zero follower.
Aad iyo TikToka.
laakiin horaan u isticmaali jiray Haa, laakiin TikTok markaa isticmaalay anuun baa isoo dhidhigi jiray sawiradeeda bas.
Aad iyo aad. Waay, see TikTok ku bilowday? Yaa kuu dheliyey? Yaa kuu yidhi TikTokradaad noqon kartaa markii ugu horreysay?
Cidnaya ma dhihin. TikTok horta waxaan ku duubi jiraba mobile aba aniga lahaynba, TikTok mobile laanbaba ka ahaa. Halkaasaa.
Aad iyo aad. Waay.
TikTok waxaan ku bilaabay mobile oo Samsung aan isticmaali jiray. Kadib wiil kale mobiilkiisaan ka kacsan jiray ciwaankeyga, kadib aan soo dhigdhigi jiray, kadib aan waxaan raba soo dhigdhigi jiray. Sidaas unbuu markuu hawada ku gala waxaan arkay dad i raadinaya, dhahay xayisiin noo samee. Lacagaan weligay arkin la ii sheegay.
TikToka xayeysiinta ay jeclaysiisay iyo lacagta.
Waay, maxaad dareentay maalintii ugu horreysay qof intuu kula soo hadlo ku idhaahdo xaysiisii samee?
Maalintii ugu horeysay oo qof xayeysiis ii sameey yiri, Bakaara meel la dhahay dharbaan ka xayeysiinaya, bil bilbilay dadku ula heshiiyaan. Marka iyagaa wax u xayeysiin raba, waan yaababa, see wax u duubi rabtaa? Waa la ii tiltilmaamay, macalimad baanba ku noqda oo meesheeda ka dhex shaqaysan jiray. TikTokaygaba shaquu 2 milyan kusoo gaaray.
Aad iyo aad, waa shaqo ilaa
Baashaal dhan kuma soo gaarinaa.
Maasha Allah. Waay, ma xasuusataa fiideoga kugu horreeya viral ku noqday, kuu qarxa?
Fideoga iigu horeeya viral noqday keligay ma ahayn, laakiin viral buu iska noqday. Waa La igula jiray ee.
Oo qarxa. Aad iyo aad. Waay, TikToka waan kusii socona koley, see laftiisa kama dhex bixino maadaama TikTokerada tahay. Su-aalaha kalena gudbina. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, maadaama qof bilaadaa tahay, aan xaalado badan soo marayaan, mararka qaar farxad la kulmaya, mararka qaar murugo la kulmaya, ma jiraa waxaad ka qoomaysid oo haddii maanta noloshaa lagu dhahdo dib baa lagu celinaya, iska soo sax, aad iska sii sixi lahayd, inkastoo ina dhacayn dee?
Nolosha wax horey iigu dhacayba?
Waxaa kugu dhacaa ama aad ka qoomaysid.
Waxaan ka qoomameeyo ani horta xaaladda qoomameyska markaa koow aan ku dhex jira, ma aragtay? Aan wixii yacni xaaladda qoomameyska, yacni markay waxaas igu dhacaan unbaa ka shaleema. Haddaa mar kasoo gudbo, bartas baa iska dhigaa, waaba iska ilaabaaba. Hadda marka waxaa isleeyahay waa ka qoomameysayo aan xasuusta maba jirtaba. Sidaan aaminsanahay.
Waaya, waay, su-aasha xigtaan gudbinaa. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, kolley markaad caan noqotid ama markaad meeshaad joogtid in yar kor ugu kacdid, cadow badan baa iska yeelanaysa. Waxaa dhici karta saaxiibkaaga shalay kula socday inuu cadow kuu noqdo. Mararka qaar ma jirtaa markaa TikToka aad caan ka noqotay dadka aad kuu barteen, asxaabtaada kugu dhaweyn aad kala goodeen?
Anu hal mid baa anu sibaa anu dabeecad gooniya dadka ka leeyahay. Dabeecad goonida dadka ka leeyahay waxaa weeye, anu TikTok dad badan baa isku dhacnay. Anu weligay hadday qof aan isku dhacno, wadadaas cad baa ka maraa. Xitaa inaan salaamu calaykum dhaamar marka qaar ka jaakiraabo, laakiin salaanta haddaan ka qaado ka badan ma jeclina qofka biniaadanka isku dhaafno. Haddaan mar isku dhacno waaye. Qof haddaan mar isku dhacno, wadadaas cad baa ka maraa, dib dambe nolosheeda layguma arkaya.
Aad iyo aad.
Sidaas dadkaas baa ahaano.
Maasha, dadka iska afgaaban leh.
Dadka iska afka gaaban, qof hadda isku dhacno xitaa ma jecli xitaa inaan dhaho maxaa sidan igu samaysay, sidan waa iska ignore gareeyaabo biniaadanka dhan. Anu sidaas baa jeclaa.
Sax waaye. Way, su-aasha xigta, maadaama iska tahay gabadh dhalinyaro ah oo single ah, ma waxaad jeclaan lahayd nin lacag haysta mise nin jacayl badan ku siinaya?
Xaaladda hadda la taagan yahay anu, laakiin anu waxaa aaminsanay in anu lacagta sameyn karayaba. Uma baahnin nin lacag haysto, nin lacag haysto uma baahnin, nin jacayl i siinay. So anu lacag baan sameynaya, asuna markaas hadda anu lacag sameynayo waa inuu ku dhiirigeliya inuu lacag sameyn karaya.
Aad iyo aad. Way, su-aasha waxay daba socotaa isla su-aashaasun. Haddii lagu dhaha, maadaama social media ku jirtid oo tahay gabadh caana, haddii la dhaha qof caana xiriir la sameeya ma isguursada?
Maxaa tiri? Qof TikTok jooga?
Ama qof caana.
Wiil TikTok jooga?
Haa.
Cunug TikTok jooga maxaa ku dhex jira? Ma doonayo wiil yaroo TikTok iska dhex baashaanaya. Anaaba raba inaan TikToka ka carare.
Sax, inaad ka dhex baxda doonta.
Anaaba doonaya inaan ka dhex baxa haddaa nolol samaysta, insha Allah.
Insha Allah. Way.
Wiil TikTok jooga muxuu qabtaaba? TikTok isduubaya, anigii baa TikToka ku jira. Noloshiiba waxay noqonaysaaba baastarnimo, nolol baastar.
Aad iyo aad.
Ma doonaya wiil yaroo TikTok ku jira.
Waay. Horta badanaa waa run, waxaa la idhahdaa qoyska TikTok keena xiriirkooga way adkaataa inuu sii dhisnaado.
Wallaahi ninka raggay ku xiran tahay. Nolosha mar hadday TikToka taalo, dulqaad badan bay u baahan tahay. Iskuma raagaanba dadka TikTok isla imaada.
Waa run.
Nolosha bareefadkaa raagta.
Sax, oo run, il baa jirta, il baa mararka qaar dhicaysaa.
Haa, isha buur bay jabisaa.
Aad iyo aad.
Dadka marka ummadda hayso, anugu waxaan leeyahay lamaanayaasha TikTok joogaa isku waaraan.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha xigtaan u gudbinaa. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, gabadh maanta TikTok soo galaysaa, adiga ahaan maxaad kula talin lahayd?
Anugu waxaan kula talin lahaa inay tartiib u isticmaasho, Inay TikTok iska badinin. Waa TikTok horta dulqaad buu u baahan yahay. Been kuuma sheegay, mar haddaa social media ku jirto waxaa yeelanaysaa dad ku jecel, dad cadowgaada ah. Aduu dadku way kugu badanayaan, aduu dulqaadkaada, aduu dad waxaa jira maanta marka la caayo baan u adkeysan karaynin. Dad anu maalinka commentiga igu horreey laisoo qoran waa iska oyn jiray. Haddana maanta qofka dadka iigu dhawaad way caynaya, xitaa waa iska ignore gareeya, kalama jecli. Marka TikTok dulqaad badan, la qabsi, waxyaalo dheer buu u baahan yahay masiibaha.
Aad iyo aad.
TikTokan wuu fiican yahay si marka loo arko.
Waay, mararka qaar qof markuu social media ku jiro waxaa dhici kartaa isagoo aan waxba sameyn in la yidhahdo waxaasu sameeyey. Weli ma jirtaa waxaana adu aana sameyn haddana foosta inta lagu soo riixay TikTok la dhex keenay, ma jirtaa?
Wallaahi 100 fuustaa liigu riixaa.
aad uga xanaaqday.
Dad oo xitaa caana fuustooyin waxay u dhiibayaan dad kalo. Dadka badana iyagaaba ciwaano jiibiya. Fuustooyinka waa laisku riixaa. Marka anu fuustooyin badan baa liigu riixaa. Weliba iguma riixaan dad caadi oo dad caan oo aan garanaya igu soo riixaanba. Dad caan oo badan baa waxay dhahayaan hebelaasaana, hebelaasaana, qof kale kugu dirayaan. Sidaas weeyaan. Waan arkay dad badan oo waxyaalo maalayacni iga sheegaya. Waxaanan ahayn qof bini aadan afkiis kuma noqon. Aniga ilaahayga waa is ognahay wixii naga dhexeeya. Anu waa ogahay waxaan sameeyo, ilaahayna wuu i ogyahay.
Aad iyo aad.
I don't care dadka kale.
Waa waxba kaama gelin.
Haa, dadka kale waxay rabaan iga sheegaan.
Sax. Way Ramla, hadda su-aasha intaa kaga imano, su-aasha waxaa ka odhanaysaa, maadaama anaa ragga aan ku jiro, ilaa anaa ku jira, ragga sanadka jooga maxaa ka qaldan?
Walaa ragga sanadkan jiro nolol xifaaltan ay ku jiraan. Nolosha xifaaltan ma midkii naagta qaba naagta wala xifaaltamaya. Ragga hadda jiro waa baastirin, xifaaltan kow. Markay rabaan inay kula dagaalaan maseer maalaayacniya waxaan jirinoo hore inay kugu qabsaan, waxaas dhan dumarkaa lagu yaqaanaa mogta. Hadda niman waxaa arkaysaa kugu qabsanayo wax waa hore qalad hore kaa dhacay. Marka sheekadaas oo hore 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 dadka soo qaado waa dumarka. Marka nimanka hadda waxaan leeyahay kibirka iyo maseerka maalaayacniga ha dhaafaan, hana dhaafaan dagaalka. Hadda nimanka baa dagaalka ku badan.
Aad iyo aad. Ragga iyo dumarka, awal dumarkaa dagaal badnaan jiray.
Haa, dumarka dagaal badnaan jira, hadda raggii waa dagaal bateen.
Laakiin hadda Aad iyo aad, waa runo, way dhacdaa mararka qaar.
Yaabanaha.
Mararka qaar waxaan ka arkaa TikTok rag iyo dumar saysta xaguu ninka ka tanaasuli lahaa maanta.
Hadda ragga jiro tanaasul maba lahanba, ma garanay sababta tanaasulka loo yeelan lahay.
Inuu gabadha usoo fadhiisto. Walaa ragga isku mid maaha, daanoo kale iyo rag kale wanaagsan oo kale way jiraan, ma tanaasuli lahaa.
Anu maanta fiiri, waxaa kuu sheegay, anu maanta dad baa waxay ii arkaan inay wax iga qaldeen, laakiin anu waxaa isku maleeyaa inay hal xababa iga qaldanayo, bini aadan istreedaan isku maleeyaa.
Waa run.
Marka aduna sidaas camal baa isku maleysa.
Haa, qof walba wuxuu isagu isku haystaa inuu dhammaystiran yahay.
Inuu dhammaystiran yahay, bini aadan dhammaystirin ma jira.
Ma jiro.
Qofba meel baa lagu haystaa.
Waa run. Waay, dhanka dabeecadda si isku timaado, ma qof dabeecad xun baa tahay, ma qof degan baa tahay?
Anu waa dabeecad xumahay. Laakiin dabeecad xumadeeda waxaa ii dheer, anu hadda dii liiga xanaajiyo isla markii caadi baa iska noqonayaa oo farxaani baa iska noqonayaa. Haddana dadka hore ka ooya ahay. Wax yar haddii laga sameeyo ooyintu ay fadhidaa kaalaada filmaanta maa badsataa la iska keenaa.
Waa run, laakiin badanaa dadka Aad iyo aad, laakiin dadka badanaa ooya waxaa la dhahdaa calool xumo male, calool kuhayn male.
Ma jecel inaa ciishoodo. Haa, calool wax kuma haya, laakiin erey haddii lidho cuqdadna ma aqaano, si markii loo fiiriyana ereyada qaar ma ilaaba. Laakiin caloosheeda waa saafi, dadku waxba uma qabta, laakiin hadalku qofka idhaho meel buu iigu qoran yahay.
Aad iyo aad. Waay, intaa TikTok aad ku jirtay, hadalkii kugu la yaabka badnaa ama wixii ugu la yaabka badnaa oo qof ku idhaahdo maxay ahayd?
TikToka markaan joogo hadalkii ugu yaabka badnaa uu dhahaa.
Haa, ood ka aad uga xanaaqdo oo tiraadid kaasoo kale yaa ku tusaa ah ku istaagtid.
Wallaahi maaho.
Ma jiro.
Ma iga daysi, taas kama jawaabi karo, dad badan baa ciil u qabaa.
Caawa noo jawaab.
Laakiin waa iska cafiya. Dad badan baa ciil u qabaa, laakiin waa iska cafinaya, sababto dad badan baa been iga sheegeen, dad adigu kula ceeshayaan baa been kaa sheegaya.
Sax, oo ka oranaya Ramla waa saaxiisaas.
Haa, marka waa iska cafinaya, Ilaahay baa u daayay dadkaas.
Waay, ma jirtaa sir aad dadka qarsoon la wadaagi karta caawa, odhan kartid waxaa waan qarsada?
Oo sir aan dadka ka qarin waa public ka sheegaa.
Way adagtahay.
Way adag tahay taas.
Aad iyo aad.
Horta sir maba lihiba. Haddaan wax qarso dhahay maba qarin kariba, dadka asxaabteeda igu dhaweey ogyihiin, wararka sirta iima sheegtaan. Qof sir ii sheegana waa qof waalan. Anu taydii baan qaran lahaa, tu dad kale ma qarin kari.
Aad iyo aad.
Marka yaa sir la ii sheegan, taydii baan waxaan ku xijiyaa marmarka qaar xoog iyo kaafakan iyo kaafakan isdhaha walaahi.
Way qof daacada tahay, qofka daacadda waxaa lagu gartaa inuu waxba qarin kari waayo.
Haa, taydii baan qarsan lahaa, dadka kale ma xijin karayo.
Waay, haddii maanta lagu dhahdo meel u dalxiis tag, xagee u dalxiis tagi lahaa?
Wallahi keligay inaan dalxiiso ma jecla. Aniga waxaa jeclaa meelaha oo view-ga shishidan leh, adu Maldives camal waa iska jeclahay. Insha Allah maalin waa tegi doonaa meeshaas.
Insha Allah, wala waxaan rajeynaya
Anoo baaskiilkaas u dhex wato, biyaha isku tuurtuuray.
Adoo keliya inaad tagta ma rajeyno?
Ya.
Adoo keliya inaad tagta ma rajeyno?
Wallahi bilaa meeshaas waa iska jeclaan lahaa keliga xitaa hadda inaan tago.
Insha Allah.
Laakiin waxaan jeclahay, fiiri, markaa dalxiiska asxaab badan ku baxdeen wax ka farxad badan ma lahan. Keligaa markaa baxdid farxadda xoogaha jawiga kuu degnaanaya, laakiin markaa asxaab raacdid meesha si fiican aa ugu soo baashaalaysaa.
Ha wallahi warna.
Anu keliga inaan dalxiis aado ma jecli.
Sax. Ramla, su-aasha waxay ku odhanaysaa, 5ta sano soo socda maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi 5ta sano soo socota horta Allahu aclam cid gaari doonto, laakiin haddaan intaas noolaado waxyaalo badan baa ii qorsheysan insha Allah. Inaan noqdo kow, number one, inaan naag weyn oo ganacsato oo boss lady oo laga qeyliyo.
Insha Allah.
Gaarigii gadaal ka saaran, gaari lagu wado, shaqadeeda u socoto, sidaas baa rajeynayaa inuu walaalihii horumar ii gaaraan. Waxyaalo badan baa iska rajeynayaa, inkastoo maanta waxba iga dhimaneenba, alxamdulilah, laakiin marmarka qaar meeshaa taagan tahay meel kasii sareysaa fiican, moogtahay? Haddaad dhahdid meeshii shalay baan taagnaanayaa oo meeshii baan joogayaa, waxba ma sii soconayaan. Marka haddaad dhahdidna waxaasaa u baahanahay, meeshii aad tagtid meel kale haddana sii rabtaa. Marka horumarka maba istaagaba sidiisaba. Maalinba markaa isleedahay riyadaadii baa gaartay, haddana riyo kalaa soo baxayso, maalinba riyaa imaanayso. Marka insha Allah 5tan sano horta ismalihi wax mustaqbalaa sameysan doontaa, laakiin inaan shaqsiyan aanu nolosheeda horumar u samaystaa rabaa. Laakiin wuxuu Ilaahay ii qorsheeyey iyo waxa aan ii qorsheysan isku mid maan, sax?
Aad iyo aad, waxa mar walba qorshe Ilaahay.
Laakiin qorshihii Ilaahay baa iga horeeya. Wuxuu Ilaahay ii qoro waa kaasaa. Hadduu Ilaahay mustaqbal ii sameeyo, alxamdulilah, laakiin aanu hadda ismalihi waa sameysanaysaa.
Waay, insha Allah bay khayr bay noqonaysaa.
Insha Allah.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa, su-aal yar iska waxay noqonaysaa dooda.
Haye.
Waxay ka odhanaysaa, ragga qurbaha jooga iyo ragga dalka jooga midka jecelayd gursida?
Walaahi bilaahi ragga magaalada jooga horta anu ma yaaminaysa, saaba single u noqdoba, nin magaalo ila jooga bushkaas.
Iska dhacda.
Wax qurbo jooga iyo wax tareegla le shukaasadaa.
Maasha Allah. Marka aad eegtid nolol ahaan, keebaa fiican baa socon kartaa marka qurba jooga?
Wallaahi wixii maqan baa fiican, sababtoo wixii maqan kuma dhibayaan, laakiin qofka kula jooga xiriir marka la dhow wuu ku dhibayaaba. Maba kaa daba harayaba, meeshaa taagantuu kula taagan yahay. Laakiin ninka maqan waa qiyaami kartaa, ninka maqan waa qiyaami kartaa, waxba kaama ogo.
Inkastoo daacadnimad kula soconaysid, laakiin
Inkastoo daacadnimada ay iska wanaagsan tahay, laakiin ninka ku shukaansada marka hal magaalo isla joogtaan, xitaa waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo noloshaada ka mida inuu ogaado. Laakiin ninka maqan wuxuu kaa ogaan karaya ma jirto, moobeelkasunbuu kaala hadlaya. Anugu waxaan jeclaa nimanka qurbo joogta inaan shukaansado.
Horta rag ahaan hal sir macaa kuu sheegay.
Haye.
Raggu gabadha quruxda badan leh siduu aamina way adagta.
Wallaahi taasaa been ahayn. Sababtoo ah anuu hal mid baan garanayaa, hadda ka horna waan sheegay. Anuu wallaahi haddaan hal qof la socdo, halkaas qof baan u bataa, qof kale jaanis maba siin karayo. Anuu hadda ka hor waxaa igu dhacday hal mid oo jabkayga kamid ah ku sheegay. Hal kamid oo jabkayga kamid ah, laba nin baa isku shukaansan jiray. Waa adigu 2025-ta bishii 10aad meelahaas, bishii sagaalaad, hadda dhaweeye, waxba kama soo wareegin. Group TikTok baan u sameeyey. Tii igu dhacday Ilaahay baa ogeed baan ku yiri. TikToka waxbaan share gareynaya romantic.
Labadooda hal mar isku.
Labadoodiba hal group baa u sameeyey. TikTok ma isticmaalaan, laakiin gacanta iga dhacday labada group. Waxaa isleeyahay send dheh, group buu iga noqday. Marka jabkaasna uu igu dhacay. Anu waxaa ahay dadka hadday laba qof isku wadaan ama saddex qof la ogaanayaba qalqalaba oon dadka kale waqti u haynin.
Khalkhala.
Dumarka waxaa ahay halkan nin la socdo, saasay tahay midka aan la socdo maba aaminsanaba inaan keligiis ku ekahay.
Way adag tahay.
Naftuuba ii keenayaaba.
Ha, maadaama tahay maadaama tahay Waa run.
Maba aaminsanaba inaan niman badan u maleeya.
Horta maadaama tahay gabadha quruxda badan leh, heesna waxay tiraahdaa heesteedhi afri qaado inaad dhegeysato dhici kartaa.
Alamna maxay horta?
Alam alam alam.
Alam lana rube.
Wuxuu idhahdaa iqaab waxaa kugu filan ina aad jeclaatid gabadh qurux badan, because mar walba waxaad ka hinaasaa markay libista ay guriga ka bixiso hinaasa.
Quruxdeeda. Somaha.
Waxaa soranaysa ma gabadhaas ma rag buu u tegaysaa, ma rag baa arki doona, ma nin baa lambar ka qoraya.
Waxyaalo badan.
Aad iyo aad. Marka ninkaas khalad mu lahayn de, haddaad ku jeclaaday way adag tahay isagu in la kuusii jeclaado.
Wallaahi bilaa talaahi ragga ma garanaysaa?
Waxay u maleeyaanba dumarka quruxda badan iyagoo meelna wax ku haynba inay naaga badan yihiinba. Gabdhaha quruxda badan waa gabdhaha keliya ee ku eg halka nin. Kuwa xoogaa yara foolxun ma garan baa shan shan iyo toban toban isku igaraan dhaqo. Weji waa diyaarsanayaaye.
Waayahay, runtii gabagabadii barnaamijka ku dhownahay, su-aal ugu dambeeya ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: ma waxaad dooran lahayd nin naa qaba mise nin single oo naa xaas soo marin?
Midaan weli soo guursan camal?
Haa.
Anuu waxaan dooran lahaa, ma doonayo wiil yaroo nolol fahansaneen. Nin naa qaba dooran lahaa, nin naa qaba guursan lahaa.
Sabab maxaa ku dooratay?
Noloshii buu fahansan yahay dee, kuguna mashquuli maayo, waa iska baashaalaysaa, waxba kaamaba ogaba kaas. Laakiin kii kale habeen iyo maalin meeshaanu fadhiya.
Waa run.
Nolosha la isku caajisaya, nolosha waa in habeen habeen la iswaayaa.
Waa run.
Kasaa. Anuu nin naa qabaan jeclahaa.
Marka waxaad dooran lahayd Nin xaasaa iska dooran lahayd, xaas soo
Mid xaas le baa iska guursan lahaa.
Waay hadduu
Laakiin midkii wanaagsan Ilaaha isiiya, laakiin nin naa qaba iska dooran lahaa.
Insha Allah. Laakiin bal waayahay, hadduu ninku idhahdo anoo gabarh qaba minyaraa kaa dhig, ma ogolaan leh?
Alla igu dhigay, maxaa dhahday?
Minyaraha noqaadu kula ma ogolaan leh?
Wallahi waa igu adagta bahasha, waa iska maseer badanahayo. Nin naa qabana waa iska guursan lahaa, minyarana ma doonay inaan noqdo.
Aad iyo aad, insha Allah Ilaahay sidii roon ka dhigo.
Sida roon Ilaahay nooga dhigo.
Aad iyo
Nin naa qabo waan doonayaa, minyarana ma doonaya inaan noqdo.
Waayahay, maadaama
Maxaa noqon karaya marka? Waxaa noqon karaya maba jirto.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waay, maadaama aad adigu guurka wax ka garanaysid, dhalinyarta hadda isla wad guursanaysid maxaad kula talinay?
Ragga hadda guursanaya ama dumarka hadda nolosha diyaar u ah oo guursan rabo, waxaan leeyahay horta number one, labadiinaba isku tanaasula. Qofkan qofka kale ha u dulqaato inta badanaa, laakiin raggaa fiican inay samraan oo annaga dumarka haddaan wax iska jecelnahay, haddaan un xanaaqno annaga aan qaldanaano ama hanagala qaldanaado, markasta raaligelinta in annaga nala siiyaa rabnaa. Anagu ma jeclin dumar haddaana inaan cid raaligelino, laakiin waxaan leeyahay hala isku tanaasulo, hala ismaqlo, hala is ilaashado. Sanadkan jacayl ma jiro, jacaylka laakiin hadda hala soo celiyo, dib ha loo soo celiyaan leeyahay. Sanadkan jacayl ma jiro 2026.
Aad iyo aad.
Qof walba inuu ilmo iska dhaluu rabaa, laakiin cid jacayl rabta ma jirto hadda.
Waay, marka waxaa leedahay raggu ha ilaaliyaan hablaha.
Haa, ragga waxaan leeyahay Haa, hablaha ha ilaashadaan.
Aabbihi hooyo ha noqdaan. Aad iyo aad. Adiga hama aaminsantahay jacaylka?
Anu ahaan haa, jacaylku waa aaminsana, jacaylku waa wax jira. Adduunka ilaa in lay jeclaada ugu jeclahay.
Waay.
Markaa wax jeceshahay dabaal baa tahay. Laakiin marka lagu jecel yahay wax ka wanaagsan mala. Anu lacala anu haddaa arki lahaa qof i jecel, adduunyada igu jecel, anu qof aan jeclahayna aan haysto, anu qofka aan jeclahay waxa uga tegi lahaa qofka i jecel dartiisa.
Qofku jecel.
Qof i jecel haddaa arki lahaa, qofka kaloo ani aan rabo qofkas kalaa ka dooran lahaa, maadaama qofkii baaba i jecel.
Waar wax walba ku sameynaya.
Wax walba ii sameynaya. Qofna hadduu markuu jecel yahay aduna waa jeclaanaysaa, waa qasab hadaa waqti siisid. Hadda gabadha waxaa arkaysaa ku dhahay anu qofkas ma jeceli, seen ku jeclaadaa wuu ku dhahay. Qofka hadaa waqti siisid waa qasab in adiguna dee jacayl ku galo.
Aad iyo aad.
Wiilash waqti siiya in jecel, adinkuna gabdho sida sameeya.
Aad iyo aad. Waay, aad baa mahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka ku weydiinaya, su-aasha waxay ku odhanaysaa: ma jiraa qof aad abaal weyn u haysaa oo barta uga mahad celinaysa?
Dhankee?
Qof abaal maalin ku galay, marka familiga laga imaado, hooyo iyo aaba iyo familiga marka laga imaado.
Qof abaal ii galay maalin un, qof social media ku jira.
Aad iyo aad.
Qof social media ku jira oo maalin abaal ii gada, wallahi dadku way iska badan yihiin. Waxaa kamid ahaba wiilkii oon mobiilkiisa wax ku tuuban jiray markaan TikTok bilaabayay, Maxamed Meema, may Maxamed Meema in la dhahaan jeclahay, maskaxdeyda xoogaa waa iska faaruq. Intaa uga mahad celinaya wiilkii mobiilkiisa wax ku tuuban jiray, aduu 3 bilood camal baa wax ku duubanayay. Yaa kaloo u mahad celinaya oo abaal ii galay? Gabar hadda ka hor shaqo i siisay, iyadana inta abaal baa uga hayaa. Ma doonaya inaan magaceeda sheego, laakiin TikTok bay ku jirtaa, ganacsato waaye, laakiin inta uga mahad celinaya iyadana. Iyadu shaqadii ma siin, laakiin way ii keentay oo only intaas bas ii sameysay, way mahadsan tahay. Iyadu la-aanteeda ma heleen.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay.
Su-aasha ugu dambeysa.
Hay.
Dhambaal maxaad ka aaminsantahay?
Dhambaal, walaa dhambaal waa gob. Wax kaloo aan dhihi karay ma jirto. Waxaan leeyahay laakiin iska guurso, maadaama hadda meelaha cere cere yara oga jeeda.
May, waa biye.
Walaa iska guursaa kula inkastoo Kaamirada.
Qaadirada sana yar gasho, iska caadi weeyaan. Aad baa mahadsantay sida fiican waqtiga noo siisay, waa kaaga mahad celinaa. Thank you walaal.
Waa mahadsan tahay maadaama aad wareysi iga duubtay. Aad iyo aad waxaa u jeclaa inaan meel walba wareysi ka dhiibo, laakiin cawada, laakiin xilli dambaan duubeynaa. Reer Xamar baa iska ahayoo dee Xamar waa ogta, Mareykan bay ii tahay oo xilli dambaa iska soo kaca.
Aad iyo aad, anaa laftayga waa iska soo jeednaa.
Waa iska soo jeetaan, laakiin la inma arka. Laakiin badanaa adinku guryahaad ku jirtaan, guryaha iskaga baashaashaan, anagoo iska caweynaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay adigana insha Allah waxaa rajeynaya maalinkaada inaan kasoo qayb galo arooskaaga.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Maalinta Muqdisho ku qabanaya adiga dartaa Muqdisho ku qabanaya.
Alla baayo baayo.
Saaxiib yaal, intaas oo soo xidhnaa barnaamijka. Inta barnaamijka labadaas ku waxaan leenahay asalaamu calaykum.